Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeyay Champions League, xaaladda ugu dambeeyay Manchester iyo ciyaartoyga usoo laabtay habeen dambe kulanka kala baxa, yacni ama rajadooda Champions League inay ku nooleeyaan ay ciyaarayaan. Waxaa laga leeyahay baan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Arsenal, Barcelona, inankii yaraa mutwaadka haddana Champions League uu ciyaaraya, Clasico, ciyaartoyga usoo laabanaya cidaha kan baryahan dhaawac baa galay iyo warar kale. Subscribe kana saar asxaab channelka cusub kurgu jiray, share iyo like tan isku dirna saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan leeyahay saaxiib yaal meel kasta gudaha joogtaan. Waxaan leeyahay aan u duceyn walaalahena islaamka ee dhibaataysan ee dulunka iyo dhibta lagu hayo. Yaa waxaana 24kii saacadood ugu dambeey la sheegay in 500 oo ruux ay dileen nimanka yaa ee Israa'iila. Marka walle wax weeyaan waa ummadda waa ku dhamaatay meesha. Ilaahay dhibta ka dulqaado. U duceyn walaalahena islaamka inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wax walba way dhamaanayaan, yaa maalin bay guusha imaan doontaa insha Allah. Warka waa ka Champions League baa habeen dambe soo laabanaya, laakiin caawa Tottenham baa la sugayaa. War ma iska soo sugnaa kuwa ka war waa hogaamiyaasha Axmedow, kuwaas kama soo tegi kartid, waayo iska sugaynaa yaaqay. Oo caawa nimanku hadday badiyaan hogaanka iyagaa isku tiirinaya, laakiin hadday kufaan waa loo yaabaa. Marka Tottenham dadka qaar waxay leeyihiin Tottenham waa iska dhedheelaysaa, yani dhedheelay wadaa mooyaane Tottenham horyaal lagu sugayay ma la sugayay bay leeyihiin runtii. Tottenham horyaal qaadaysa ma la sugayay bay leeyihiin runtii. Xataa Tottenham koob yarirowga aynan ku filnayn, League Cup iyo FA Cup iyo xataa qaadi laadahay tan iyo 2008-dii. Horyaal ma warkiisa yaala bay leeyihiin. Ar idinkoo dhahay ama qaadi karta ama dafahamba kiinkii oo tagay mugta. Haddana sanadkan still macalinka cusub waa wacdareynayaa. Waliba wuxuu macalinka cumada ku tuuray ciyaarta caawa kor, wuxuu leeyahay wax kala buu ahaa, uu leeyahay Son yaa ciyaaryahan ahaan iyo hogaamiye ahaanba. Yani ciyaarta caawa kahor ciyaartoygiisa cumada ku tuuray, wuxuu leeyahay caawa kale Son baa meel looga soo baxaya. Waa ka marka Tottenham reer Arsenal reer Man City caawa isha ku haya warkooda hadday caawa sii badiyaan waa weyn yahay. Fulham Tottenham wana Fulham mararka qaar waa iska kacda. Arsenal waa tay ku dhigay moogtahay. Fulham Tottenham, Fulham ama wax ka qaban karin Tottenham. Marka waa ka dibaan kasoo eegi doonaayo Champions League-na todobaadka waa la ciyaaraya. Reer Talaada waa kan Talaada Manchester iyo isha lagu hayaa. Maxay nimankii dhammaa ee waaweynaa yaa group ku hari kara xataa? Yani waa macquul, macnaa suurtagal baa laga hadlayaa. Haddii nimanka warar kale ay sii wareeraan waa loo yaabaa. Halka sidoo kale Arsenal iyona Sevilla ay la ciyaari maalintii dhaweydina laga badiyey oo la yidhi Arsenal horyaalka beeraleyda ay idin garaacday la yidhi, macnaha Faransiiska beeraley ma dhihin nooc camal. Habeenka ku xigaana Barcelona iyo waa ka Milan iyo PSG iyo yaa Man City iyo qudhooda iyo waa ka wala ciyaara baa jira. Marka labada habeen soo aadan Champions League xaalkiis waa ka iyo Munich still Neuer uu ka maqnaanayo, Mazraoui ayaa dhaawac ugu soo laabanaya runtii. Marka waa ninka maalid xataa Munich ayaan wax ganaaxa ku qaadin kadib markii uu taageeradiisa muujiyay wadanka Falastiin. Ciyaartoygu qaar waa la ganaaxaya Jarmalka ee kuwa ka hadla. Jadon Sancho ayaa marka waxaa la siri wuu soo laabanaya ciyaarta habeen dambe Manchester ay ciyaari doonto. Muhiimkan waa laba ciyaarood ay nimankan soo kufeen, kufow kale uma yaalo. Hadday yidhaahdaan Copenhagen haddana ka badi weyn, hadday yidhaahdaan nimankaas caafimaad laguma oga niman yahow, nimankaas wax caafimaad ay hayaan kolba ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay nimanku hadday habeen dambe badi waayaan maradoodu geed ma saarno, waa ka dhacday runtii. Marka waxa weeyaan Jadon Sancho ayaa maanta waxay warar ku lahaayeen Jadon Sancho soo laabanaya habeen dambe. Isagii Ten Hag waa iscafiyeen. Waxa weeyaan waa Jadon tababaruhu buu qalqaaliyey, cafis weydiisay, wuu soo laabanaya baa lahaa. Laakiin tababaruhu ka hadlay arrinkaa, waxaanu sheegay waxa soo laabanaya Sancho maahan uu yiri ee waa Sergio Reguilon. Sancho wuxuu yiri waa ahaad wiilkaas, ninkaas waa la xaaraantinimay weeyaan, kooxdu uma ciyaarayo, tababarka xataa kama soo qayb galo, kooxda koowaad lama tababarto, qalabkeeda muu dhawaado, lama cunteeyo xitaa, kaas kooxda waa laga xaaraantimay. Marka waxa soo laabanayuu yiri Jadon Sancho maahan, waa Sergio Reguilon buu yiri oo baryahan u dhaawacnaa. Marka waxa weeyaan ninka kooxda ma u ciyaaray baa le. Marka wararka qaar ee sheegaya ninkan inuu soo laabanayo ayaa meesha laga saaray. Ninkan ilaa iyo ciyaartii Arsenal September 3 waxa weeyaan waa isku dhacsan yihiin tababara markay habeenkaas ay isfoodeeyeen oo tababaruhu ninkaas shaqa marabiyo, tababar xataa si fiican uma qaato, kana uu yiri been buu iga sheegayaa. Marka waa ka xilli tababaruhu sidoo kale uu ka hadlay arrinka Højlund oo baryahan goolashiisa horyaalka iyo koobka Ingiriiska laga ciyaaro ninkan goolashiis maba yimaadaanba, oo goolashiis waxay yimaadaan kulamada Champions League. Ya wuxuu leeyahay waa goolashiis inay imaan doonaan kubadda cagta Ingiriiska. Ninkan waa ka jiiftaa, ama League Cup ha la ciyaaro ama FA Cup ha la ciyaaro ama horyaal ha la ciyaaro, ashku ma aha. Walow Champions League gool fiican siiyey oo kulmada hore uu gool fiican dhaliyay, waxa uu tababaruhu laakiin leeyahay way imaan doonaan goolashiis, iska daaya wiilkayga. Ya Isbuuxigaana waa Manchester Derby. Maalid wuxuu yidhi yaan Haaland leeba bardhigin buuri aniga ya Haaland bay iska hor imaanayaan. Wuxuu yidhi Haaland kabtiis iima gasho yiri, maanta haddaanu ahay ninka ugu fiican dunida yaa ku ugu fiican buu kamid yahay wuri macnaha, waana jeclayn isagoo kale qayb inaan noqdo baan rabay wuri macnaha. Waa kaa xilli tababaraha Manchester uu sheegay Ten Hag in habeen dambe Bobby Charlton dartiis inay u guuleystaan Manchester ay tahay. Ciyaarta ka hor Manchester waxay weyneyn doonaan legendkooda Sir Bobby Charlton oo saacad ugu dambeeyay geeriyooday, kuna geeriyooday 86aad. Waxaanay sheegeen runtii in mataqaanaa ninkaas ay cayaarta inay tahay madaxiisana u badiyaan, weliba burhaantiisa ayna la ciyaari doonto leh. Nimanka guuldaro waxay kasoo gaarteen ciyaari ugu horreeyay Champions League dhan, labadii guuldara kasoo gaartay. Marka wuxuu leeyahay waana qasab bay nagu tahay habeen dambe inaanu marada ceshano oo aanu badino, Bobby Charlton dartiisna waynanu u guuleysanaa wuri macnaha. Ya weliba sidoo kale wuxuu sheegay in spiritka iyo burhaanta Bobby ya ayna la ciyaari doontuu leeyahay runtii. Marka waa ka kolley marka waxa weeyaan habeen dambe Champions League baa soo laabanaya, laakiin ninkii Onana ahaa waxaa naxdin ku dilaya ninkii De Gea ahaa oo magaalada Manchester dhex wareegaya saacad kastaba intuu jooga. Waarniyo mid magaal ka dhamaad buu leeyahay ninkan buu culays kusii furaya, ilan Onana shabaqiisu ma dahnaada isbuuc kasta, saasaa looga dhaliya, fooddeerayaasha ka dhaliya, ilmaha iskuuleyda ka dhaliya goolasha. Marka ciyaaraha qaar la soo geliyo oo kooxi maalooda arkayseen ninkii ilmi yaraa ka dhalinayay. Marka ninkan waxa weeyaan waa iska dhibaataysanyayo, ninkii De Gea ahaana magaalada Manchester buu saa u gaaf wareegaya, yani hallay waxay ka tahay micnaha, hallay waxay ka tahay. Jamaahirta Manchester saacad guud waxay arkeen ninkan ayaa baraha bulshada soo geliyay sawirka isaga iyo Bruno, maalin isaga iyo Reguilon. Maalin wuxuu daawanayay daa'ir kooxda Manchester, gabdhuhu Manchester oo ciyaari uu daawanayay ninkan. Marka wuxuu leeyahay anigu nin Manchesteraawiyan ahay, ciyaartoyga Manchester maalin kasta mid la shaqlaynaya. Saacad guud wuxuu soo geliyay bartiisa snapkiisa, wuxuu soo geliyay isaga iyo Bruno oo wada jooga. Jawaabta waxay leeyihiin war ninkan la soo celiyo, yaa war ninkan hal la soo celi bay leeyihiin runtii. Ninkan ayaa iska baaga muddaha tan markuu Manchester ka baxay. Waliba waxa weeyaan snapkii ugu dambeeyey ayuu kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay runtii mar kale baan wada kulanay yaa aniga iyo Bruno. Marka jawaabta marka waxay codsanayaan ninkan in la soo celiyo, kooxda goolaha xumay la dhibaatoonaysa bay leeyihiin runtii. Ninkaasna laguma halay karo, wiilkan cajabeed meesha laguma halay karin leeyihiin. 12 sano Old Trafford buu joogay, 545 ciyaar uu ciyaaray kooxda, 8 koob weyn buu la qaaday ku jiro horyaal iyo Europa League. Marka waxa weeyaan waa ka marka ninkan magaalada wuxuu la warwareegayo halay waxay ka tahay. Ninkan uu pressure kusii badinaa Onana, uu leeyahay Onana si ahaanay degaayow nin jibaalkiisa falanayd waxaad rabtaa inaad buuq iyo soo gelisaad rabtaa micnaha adduunya canoole isma jecla. Waa ka horyaaladuna waxay kala marayaan sida kan Ingiriiska waan sugnaa City haddii caawa ay ka baxda booska oy Tottenham iskeento, waxa weeyaan Sam buu xaalkiisu yahay. Spain Real Madrid baa hogaaminaysa, isbuuca dambena waa Clasico. Barcelona xalay xil dambe guuleysatay, Girona baana meesha ku jirto. Kooxda waxay ka leedahay madaxda Manchester waxay ka leeyihiin weeyaan ilmahaas faraq weeyaan waa la reebi laayahay. Waliba wiilkii yaraa xalay gool ku dhaliyay runtii, Xavi ka dhexelay akaademiyada La Masia markii raggii ka dhaawacnaayeen buu wuxuu raadiyey La Masia yaa ugu nool buu yiri macnaha La Masia wax soo saar weeyaane halkii laga keeno Fodero waa halise. Toddoba ciyaaryahan baana qarnigan Barcelona iyagoo 17 sano jira iyo ka yarba gool u dhalay runtii, min Bojan, min Messi, min Fati, min Pedri, min Gavi, min Lamine Yamal iyo midkii yaraa xalay gool ku dhalay runtii oo isna 17 sano jir ku dhalay runtii. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan miyuu wiilkaas ciyaari doona Champions League? Dabcan wax u diidaya malaha baa leeyahay, hadduu Xavi xusho wiilka qayb buu ka noqonaya ciyaaraha. Waana ninka Frenkie de Jong iyo Robert Lewandowski xalay ka yaabsaday markuu gool ka dhaliyay. Qof kasta waayo waxay leeyihiin warkan muxuu yahay Marc Guiu, yaa waa inaan caadi ahayn runtii oo ninkanu waa ninkii xal loo wada istaagay, hooyadii xataa waa oys kulankii ugu horeeyay buu gool dhalay runtii. Ila ninkaa wuxuu ahaa ciyaaryahan kulankiis ugu horeeya Barca ciyaara goolka ugu dhaqsiyaha badnaa koox dhaliya buu ahaa ninka. Laakiin Barcelona yaa usoo laabanaya kulanka soo socda ee Clasico. Tababaraha Barca wuxuu sheegay saacad ugu dambeey baa la sheegay in Kounde iyo Roberto kulankaas aynu ciyaarin, laakiin buri meesha kamaanu saarin suurtagal inay jirto oo ku aadan Frenkie de Jong uu imaan doono, Lewandowski uu imaan doono, Pedri uu imaan doono, Rafinha uu imaan doono. Qaarkood qaar baa laga yaabaa inay imaan karaan qaar. Marka Kounde iyo Roberto wuxuu yidhi ma soo socdaan, laakiin kuwan waa laga yaabayaa buu leeyahay runtii. Marka waan sugnaayo, laakiin kan ninka la yidhaahdo Joao Felix weli ayaantan inkaara ka haystaa leeyahay goolku, walow seasonka Barca uu ku qaadanay si fiican, laakiin still sida la rabay weli ma ayaantan gool badan baa uu ku qubaysanaya baa leeyahay runtii. Oo 9 ciyaar uu Xavi u ciyaaray Champions League La Liga, 3 gool uu dhaliyay, 4 buuna u caawiyay, laakiin weli waa ka inkaariya baa leeyahay goolku. Laakiin Bundesliga Germany Leverkusen baa horeysa, Bayern tii sanadkan gadaal lagu kuusay arkiin dhib badnaa meesha horyaal wuxuu micnaha wuxuu lahaa mugtahay mujahdad aadaata horyaal garansiyuu ka yahay horyaalku wuu orday baaba sanadkan, inkastoo ilmahan meel xun kusoo kufi karaan Mujanadu geedka dib u qabsan karto, laakiin ilaa hadda ninkan soo ma jirin ugu aaday inuu koob ku guuleysto, ilaa isaga waa nin da' weyn, CV-giisana wax koob kuma jiro. Ninkaas weyn hal koob ma hayo ee jawaanka gool leh runtii. Marka wuxuu halkaa u aaday inuu koobkii koob ku qaado. Maalin markuu tagaba, isla markii koobkii ugu horreeyay finalku ciyaar waa laga qaaday, horyaalkiina saasaa ka xaala. Marka ninkaas ayaa cuquba socota. Fenerbahce baan halkaa laga yaaban yahay. Maxaa la dhahayay, dhankan iyo Turkiga iyo Galatasaray baa is hayay runtii. Wareejeeka waa halka ka muuqanaya ya war kaasna waa Tadic, waa meesha waa la joogaa. Marka Alonso waxa weeyaan waa ninka Madrid u cadcad. Ancelotti hadduu aado baa leeyahay Brazil markuu dhamaado, Alonso laga dhigayaa tababaraha Madrid. Waana ninka 11-ka ciyaar ugu horreeyay horyaalka Bundesliga seasonkan 10 ciyaarood guuleystay, marna aanan laga badinba. Marka ninkan nin caadi maaha, seasonkan tiimkiisu aad buu u xaqaleynaya. Ramsdale baa tababar ku soo laabtay, waana kii saacadii ugu dambeeyey loo dhalay ciyaartii Arsenal todobaadkan maanu joogin goolhayaha kan. Marka tababar wuxuu sheegay in ninka loo cimaamaday wiil markii ugu horreysay uu aabba noqday, laakiin wuu soo laabanayaa. Marka waxa weeyaan tababar ku soo laabtay maanta, waxaana filaya Sevilla kulankeeda in la safo maadaama uu khaladaad ku qubaystay goolhayihii Arsenal Brian isaga laga doorbiday Raya. Marka waanu sugnaa hadduu Arteta ninkan goolhaynimada kusoo celinayo iyo hadduu Rayaha kusii adkaysto. Ilaa isaga waxa weeyaan Raya ku adkaysanaya, waa nin madax adag weeyaan ninka. Waa raggii waaweynaa Arsenal ka diray Aubameyang iyo Ozil iyo rag badan. Wuxuu yidhi wax matarayaan ku hambur macnaha hadda ninkan buu saaran yahay, walow taageerayaasha qaar Arsenal ay codsanayaan in ninkan lagu soo celiyo goolka. Pep Guardiola wuxuu leeyahay Haaland waa nin ka bixi karaa pressureka, marka lagu yacni pressureka ah in wax badan laga filayo. Waa ninka todobaadka intuu banaan gool ka dafay dhaliyay, wuxuuna soo afjaray laba ciyaarood gool aan ahaa. Premier League waxay noqon lahayd markii ugu horeysay saddex ciyaar soo xigtay Premier League uu ninkan gool dhalinay bay noqon lahayd waayihiisa, laakiin toddobaadkan wuu furay shabaq wuuna dhalay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninkan rabit waxyaabaha laga filashadu ninkan laga filay way weyn tahay runtii, isna wuu handle gareeyaa, yacni wuu ka soo baxaa. Ya Champions League sanadkan guruubyada gool badan buu ka dhalaa wuri, yani waa sanad gool badan ku qubaysan lahaa. Premier League arkaysa sagaal ciyaarood Premier League ugu horeey wax uu sameynayo, ya waliba wuxuu sakan dhali karaa waliba gool badan iskala soo dhaaf. Yani wiilkiisu niyad u dhisay ayaantan xoogaa ash ma ahan, indhaha muu kala furno weli, xoogaa khasaaradiisa badan, yani kii De Bruyne baa ka maqanay. Halka tababaraha kooxda Chelsea Pochettino uu sheegay in Mudryk weli looga baahan yahay inuu horumariyo bandhigiisa. Ya ninka Ukraine maalin ku arkay khatar uu ahaa. Sidoo kale toddobaadkan xataa ma xumayn oo kii goolkii fantastic dhalay runtii, dadkana waa kala ordayay inuu xataa bixiyo khalad bay ahayd runtii. Ya ka uu kusoo bedelay zero uu ahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay weli bandhig intaa ka fiican uu keeno. War ma ninka todobaadka dadka waalay, wuxuu leeyahay weli laysma gaarin bur Mudryk aan arkay uu leeyahay, kaas waa ka duwan yahay uu leeyahay runtii. Jackson buu ku bedelay ciyaarta dabayaaqadeedii. Jackson kaas meesha lagu keenay khalad ay ahayd. Yahoo, ciyaarta saa dili karay, ciyaarta saa dili karay, labaa laga bareejeenaa dadkan intaysan baashi 2-0 3 ay gey karin. Pochettino saasuu yidhi. Wuxuu xataa markuu Jackson yimaaday jaanisya baan abuurnay uu leeyahay, waxaan ku dhawaanay 3 gool iyo eber, goolashiis ka khasaareen. Goolhayaa kii markuu mari canuga yaray Palmer isaga xataa goolhayaa haddaad arkaysa adoo ciyaar dilila waa lagugu soo socdaa. Qaacidada banooni waa kaas. Haddaad aragtid gool ku dhalala maanta waa adaa lagugu soo socdaa, waa lagu dili rabaa, waa lagaa badin rabaa. Haddaad aragtid adoo gool leh ood ku dari leedahay, macnaha waa lagaa bareejeyn rabaa, macnaha waa kaa. Marka ninka wuxuu leeyahay ya si fiican buu u ciyaaray, laakiin weli inuu bandhig fiican intaa ka badan ayaan ka doonaya uu leeyahay runtii. Ya marka waa kayo Mudryk wallahi waa isnooleyay toddobaadkan, xilli Real Madrid ay sheegeen inaanu January ka bixin ninka keydka kaga jira sanadkan ee Luka Modric. Ya ma ka xaajoonina midaa buu leeyahay runtii ku aadan in January ninkan Sacuudiga uu aadayo, waana la joogaya buu leeyahay si oga Real Madrid. Marka Luka isagoo xataa boos la'aan baa haystay. Marka January waxaa la leeyahay armu Messi halka kula biiri doona Febraayo horyaalka Emirates kula furan doona. Waa ka 7 sano ka hor Luca Tali wuxuu go'aamiyey ciyaar Juventus AC Milan isagoo Milan ka tirsan oo canug yara 65 daqiiqo. Xalina 63 daqiiqo Luca Tali wuxuu go'aamiyey isagoo Juventus ka tirsan ciyaarta Milan iyo Juventus oo uu u badiyey runtii Juventus, markaasna Milan buu badiyey runtii. Xilli maanta Pele loo wada hambaleynayo, hadduu noolaan lahaa baa leeyahay maanta wuxuu jiri lahaa 83 sano jir ayuu ahaan lahaa. Waa ninka keliya taariikhda kubadda cagta ku guuleystay saddex World Cup. Waa ninka la leeyahay, waa ninka maalinta ari lagu sheego banooniga ugu fiican. 12 sano waxay caawa ku beegan tahay ka hor markii Man City ay 6-1 ku garaacday Old Trafford United. Balotelli baana yiri aniga saanle maxaan idinkugu galaa camal, aniga bicnaha saanle maxaan idinkugu shuqulaynayaa haddii lali xataa wal xanaaqa hoba aragti alla ninkaas dhirfan waa dabeecad waaye mooyaane, hadduu ninkan dabeecad u lahaa lahaa baronigu yaa waa ficnaan lahaa. Wuxuu yidhi Messi iyo Ronaldo anaa u yeelay yuri, micnaha inay Ballon d'Or la dashaan anaa u yeelay. Haddaan Bruno usoo jeesan lahaa wuri micnaha Messi iyo Ronaldo Ballon d'Or qaada ma la dhihi lahayn, anaa u yeelay wuri micnaha. Saasaa la iska xanaaqsan yahay hoble waaye fanaanad galgala loo gashanaa waa la xanaaqa waxaa lagu dheel yaa Asaga marka waxa weeyaan hadda meelahan buu ku dambeeyaa Balo. Yaa ninkii Mourinho uu bariyay, wuxuu yidhi qaybta hore dhanaan bariyay, qaybta labaad nasiinada cid kale ma la hadlin yiri micnaha. Ya cid aan la hadlay oon Balotelli ma jirto. Jaaluqa waxaan Balotelli, cayaartan haddaad ku laabatid waa ku baryaa Balotelli, garsooraha la hadlin, cayaartooyga taabto waxaa dhihin, waa ku tuuga, khalad ha igu gelin, caawo rag ma hayo. Bal inta uu joogo markaa Mourinho, Balotelli adaa dad aan ka haystaa caawe, waa ku baryaa, jaalaad qabtaa, khalad ha igu gelin. 15 daqiiqo qaybta koowaad loo nasanayay cid kale lama hadlin buu Balotelli ahayn. Markuu saa u galina roos soo qaatay kulaha. Marka Balo ninkaan shidadiisa inta kuma taala, ninkaan ninta ku yaalla ma shidadiisa. Marka waa ka ninkaan baa ku shuqulay runtii cidaha ka, laakiin wuxuu ahaa caawiyaha goolkii Aguero horyaalka ugu horreeyay Man City ku qaadaysay Premier League. Nabadgelyo.